Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 27-ka bisha afaraad sanadka 2024. Caawa qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil oo shardi ku xirtay inay hakiso duulaanka ay ku qaadaysa xerada Rafax. Muxuu yahay shardigaasi Israa'iil ay soo bandhigtay? Yayse u gudbisay waddanka dhexdhexaadinta wada ay shardigaasi u gudbisay in la fuliyo? Waa kee shardigaasi? Yayse ka rabtaa? Ma Xamaas, ma qolooyinka dhexdhexaadiyaasha, mase cid kaleento ay ka rabta ayaa jira? Qodobka kale een idin haya waxaa weeyaan, dad badan ayaa waxay aada isu weydiinayaan sababta Bashaar al Asad, oo ah madaxweynaha Suuriya, lana ogyahay cadaawadda ay Suuriya u qabtay Israa'iil, sababta uu dagaalka Bariga Dhexe ka socda maalintii 203aad uu ugu soo biiri laayahay. Waxaa jira fariin culus oo Israa'iiliyiinta ay u direen Bashaar al Asad, taasoo ku khasabtay inuu dagaalka bannaanka ka joogo. Maxay tahay fariintaasi? Maxaa loo sheegay Bashaar al Asad? Maxay tahay waxyaabaha la tusay ee ku khasbay in uusan dagaalka haba yaraatee faraha la gelin, iyadoo weliba duqeyn isdabajooga loo geystay waddankiisa oo Israa'iiliyiinta ay u geysteen? Masaaridu waxay soo bandhigeen aragti cusub oo ku saabsan in labada dhinac oo Xamaas iyo Israa'iil ay maxaabiis isdhaafsadaan. Israa'iiliyiinta waxaa loo sii dayn doonaa 40 maxbuus oo ah haweenka iyo caruurta iyo kuwa xanuunsan ama waayeelada ay gacanta ku hayso Xamaas. Israa'iilna waxay sii dayn doontaa wax ka badan 1000 maxbuus. Kabacdina waxaa socon doonta xabad joojin ilaa 6 isbuuca oo dagaalku istaagi doono. Waxay u dhowdahay inay labada dhinac aqbali doonaan. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay arrinta la dhiraan dhirinayo? Taariikhda ayaa sheegi doonta in jaamacadaha Maraykanka looga mudaharaadayo sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo ardayda dhigata jaamacadaha waddankaasi Maraykanka intooda badan uu hadda mudaharaadka isqabsaday, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, kuwaasoo ku dhex mudaharaadaya jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi Maraykanka. Marka hore waxay ka bilaabatay jaamacadda lagu magacaabo Columbia, laakiin hadda xargaha ayay goosatay oo booliskii, dadkii mudaharaadayey oo ahaa dhallinyarada ardayda ah iyo xataa macalimiinta ama brofeysarada wax ka dhiga jaamacadaha ayaa kusoo biiray mudaharaadka. Arrintan meel xun ayay maraysaa. Netanyahu ayaana ka hadlay. Iyadoo Maraykanka jaamacadahooda saas looga mudaharaadaya ayaa taariikhda waxay xusi doontaa in jaamacadaha ku yaalla wadamada Carabta aan xataa laga warqabin inuu dagaal ka socdo magaalada Gaza. Maxay kula tahay? Maxaa isbedelay? Xamaas maanta waxay soo bandhigtay video ama muuqaal muujinaya laba maxbuus oo ay haysatay, kuwaasi oo midna uu yahay 47 jir, midna uu yahay 67 jir, kuwaasoo ku cabaadaya ama ka dalbanaya dadkooda in la sii daayo, arrintoodana xal loo raadiyo. Mid ka mida ayaa oohin afka furtay, waana odayga 67 jirka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idiin hayaa. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Israa'iil waxay shardi ku xirtay inay hakiso duulaanka ay ku qaadayso xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Rafax ee ku taala duuleedka hareeraha soohdinta ama xuduudda ay wadaagaan wadamada Masar iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Shardigaasi ay soo bandhigtay Israa'iil ayaa waxay ku sheegtay haddii la oofiyo in ay ka joogi doonto weeraridda xeradaasi oo ah meel ay degan yihiin wax ka badan 1.5 milyan qof oo ah dadkii ka barakacay magaalada Gaza oo duqeyn 7 bilooda ay halkaasi ka socoto, iyadoo dadka halkaasi ku dhintay ay gaarayaan ilaa 35,000 oo qof, dhaawacana uu gaaraya ilaa 70,000 oo qof. Adduunyada waxay walaac ka muujinaysaa in xeradaasi oo ka samaysan cooshado iyo guryaha dhaxanta laga galo aysan suuragal ahayn in halkaasi weerar laga geysto, oo dhimashada ay halkaasi kusii badnaan doonto, maadaama magaaladaasi aysan lahayn meel gabaada oo ay dadka markay madaafiicda soo dhacda ku gaban karaan, si lamida magaalada Gaza oo ahayd magaalo cariiri ah, camiran, dhismayaal waaweyn ay ku yaalaan. Waxaana la saadaalinayaa xeradaasi haddii uu Netanyahu weeraro inay dad kumanaan kun oo kalenta ah ay ku dhiman doonaan.
Israa'iil waxay leedahay si xeradaasi ay uga baaqsato weerarka ay ku qaadayso, waa inay Xamaas ogolaataa in ay sii dayso dadka maxaabiista ay gacanta ku hayso. Haddii ay taasi diido oy wadahadallada inay soo fadhiisatay ay diido, waxay leeyihiin haddii aanaa Israa'iiliyiinta waxaan ku khasbi doonaa Xamaas inay wadahadallada imaato oo dhiigga daadanaya ayaan sii badin doonaa, xerada Rafaxna waa weerari doonaa. Masaarida ayaa fariintaasi lasoo gaarsiiyey oo Israa'iiliyiinta ayaa soo gaarsiiyey. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu fariin ka timid kuna socotay dhexdhexaadiyaasha Masaarida ah oo maalinnimadii Jimcada ahayd ee shalay ahayd booqday magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta, ayaa waxaa loo soo dhiibay shardi cusub oo ah si looga baaqsado weerarka xerada Rafax waa in ay Xamaas ogolaataa inay miiska wadahadalka soo fadhiisataa iyadoon wax shardi ah ku xiraynin. Xamaas ilaa hadda waxay sheegaysaa shuruudaheeda afarta ahay inaysan mid kamida ka tanaasuli karin oo aysan suuragal ahayn inay ka tanaasusho, kuwaasoo ah in xabadda marka hore la istaajiyo, ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, loo ogolaado dadka reer Gaza inay dib ugu soo laabtaan magaalada, sidoo kalentana la ogolaado kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka ee ku xayiran wadada u dhexaysa dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haystay iyo Masaarida in ay halkaasi soo galaan mucaawinadaasi oo ay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Arrintaasi oo Israa'iil u arkaysa inay tahay wejigabax iyo inay dagaalkii ku guuldaraysteen, shuruuddaasna aysan aqbali karin, waana midda keenaysa in Israa'iiliyiinta ay rabaan inay weer kale ku qaadaan magaalada Rafax si ay culayska u sii saaraan Xamaas oo ay ugu khasbaan inay miiska wadahadal ka timaado. Haddaba ma laga yaabaa Xamaasiyiintu inay ogolaadaan fariintaasi ama shardigaasi cusub ee ka imaaday dhinacaasi Israa'iil oo ay ku bedelanayso inaan magaalada Rafax la weerarin? Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay xataa haddii Rafax la weeraro inaysan micnaheeda ka dhignayn in Xamaas la jebin karo. Waxaa kaleento oo uu sheegay ilaa hadda duulaanka socday 7da bilood in ciidamada awooddii Xamaas ay lahayd la dhimay oo keliya wax ka yar 20%, 80% awooddii Xamaasna ay weli sideedii tahay oo haba yaraatee wax iska bedela aysan jirin. Cidda ugu dambeysa ee guulaysan doontana ee ayaga yihiin, Israa'iiliyiinta duulaanka ana ay fashilmi doonaan. Haddii aanadna dhinacaasi waddankaasi Suuriya, maxay tahay fariinta culus ee Israa'iiliyiinta u direen madaxweyne Bashaar al Asad oo ku khasabtay inuu dagaalka bannaanka ka joogo? Suuriya waxaa lagu yaqaanaa inay tahay mid ka mid a wadamadii sida adag oo la dagaalay Israa'iil dagaaladii ay Carabta la galeen Israa'iiliyiinta sanadihii 1956dii, 67dii, sidoo kaleente 1973dii. Dhammaan dagaaladaasi Suuriyaanku qayb ayay ka ahaayeen. Ugu dambeynna waxaaba la qabsaday buuraha Golan Heights oo aan magaalada Dimashaq sidaasi uga sii fogeyn oo Israa'iiliyiinta ay la wareegeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, Bashaar al Asad aabihiis, ninka lagu magacaabo Xaafid al Asad, wuxuu ahaa nin keebla yurura oo mar walbana diyaar u ahaa inuu dagaal la galo Israa'iiliyiinta. Laakiin fursadda dagaalka ay ku geli kareen oo hadda timid, 7 biloodna ee dagaal ka socda magaalada Gaza, ayaa dad badan oo muxaliliin siyaasiyiina waxay aada isu weydiinayeen sababta Bashaar al Asad iyo Suuriyaanka ku khasbaysa inaysan dagaalkaasi gelin, iyadoo dhammaan isbahaysigii Iiraan ay gobolka ku lahayd oo markii la fiiriyo Xuutiyiinta, Xisbullaahi, Xaashi Shacbiga iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya waddankaasi Ciraaq ay dagaalka galeen, iyadoo weliba qunsuliyadii ay Iiraaniyiinta ku lahayn magaalada Dimishiq weerar lagu qaaday oo Israa'iiliyiinta ay weerar ku qaadeen halkaasi oo aysan Suuriyaanka haba yaraatee wax jawaaba ka bixinin. Waxaa jira ilaa tobanaan weerar oo Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya, ilaa haddana aysan Siiriyaanku haba yaraatee wax jawaaba aysan bixinin oo hal xaba xataa aysan u ridin dhinaca iyo Israa'iil. Waxaa la leeyahay waxaa jirta fariin culus oo ka timid Israa'iiliyiinta oo ay u direen madaxweyne Bashaar al Asad, oo waxay ku yidhaahdeen: haddii aad isku dayday inaad dagaalka soo gasho ama madfac ay soo rideen ciidamadaada uu ku soo dhacay xeryaheenna aan ku leenahay gudaha dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto ee Israa'iil haddii ayada isku magacowday inay leedahay, taasi waxay ka dhignaan doontaa, ayay leeyihiin, inaan xukunkaaga bedeli doono, si xoog ana aan xukunka kaaga tuuri doono. Waxay sheegeen in ay daqiiqad walba awood u leeyihiin inay duqeeyaan magaalada caasimadda ah.
Ee Dimishiq, waana magaalada keliya ee sida rasmiga hadda uu Bashaar al Asad uga taliyo, iyadoo magaalooyinka kalente ee waaweynaa sida Xalab, Ximis, Idlib iyo magaalooyin kalente Daraca ay kamid tahay ay mucaaradka gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed waxay Bashaar ugu goodiyeen: halkaaga magaalo aad gacanta ku hayso ee aad dowladda ku tahay ha ka dhigin furin dagaal, hana u ogolaanin inay u ekaato sida magaalada Gaza oo kalento. Waxay u sheegeen inaysan jirin cid haba yaraatee ka celinaysa, bilcagsi adduunyada ay ku farxi doonto haddii asaga meesha laga saaro. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxaa jirta fariin ka timid dhinacaas iyo Ruushka oo Bashaar al Asad u sheegtay inuusan dagaalka gelin, taas beddelkeedana la ilaalin doono oo Israa'iiliyiinta aysan awood u yeelan doonin in ay xukunka ka tuuraan. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay ma jiro wax culays ah oo ka imaanaya dhinacaasi Iiraaniyiinta oo madaxweyne Bashaar al Asad asagana ku khasbaya inuu dagaalka galo. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa waxay keenaysaa leeyahay Bashaar al Asad inuu galo marxalad isdabaalis ah oo ay ka dhigan tahay: maxaa iga galay waxa Gaza ka socda, marba haddii aniga aan badbaadayo oo aan tabarteydana ogahay. Dhanka kalento marka aan fiirino dhinacaas iyo Masaarida oo maalinimadii Jimcada ahayd erge ka socota dhinacaas iyo Masar ay tageen Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ayaa waxay ilaa hadda isla soo qaateen arrin ku saabsan in Israa'iil ay ogoshahay inay sii dayso 1000 maxbuus oo Falastiiniyiina oo 100 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in ama xabsiyo dhaadheer, kuwa kalentana ay noqon karaan dad kalento oo Falastiiniyiina. Taas beddelkeedana ay ku bedelanayaan ilaa 40 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ay Xamaas gacanta ku hayso, kuwaasoo u badan haween, caruur iyo dad waayeela ama dad xanuunsanaya, 6 isbuucna dagaalku uu istaago. Arrintaas waxaa laleeyahay Masaaridu waxay u arkeen inay macquul tahay, xilligaana hadda la gaari karo. Xamaasna waxaa farta laga saaray aragtida ay soo bandhigtay Israa'iil ee cusub, waxayna Xamaasiyiinta hadda iskula maqan yihiin wadatashi ku saabsan in ay aqbali karaan soo jeedintaasi Israa'iil, iyadoo afartii shardi ee Xamaas ay horey usoo bandhigatay aan midna laga hirgelinin. Marka waxay u egtahay inay Xamaas diidi doonto. Laakiin haddana waxaa maanta cirka isku sii shareeray oo xaysadda aada u kiciyey markii ay Xamaas soo bandhigtay laba maxbuus oo ay gacanta ku kala haysay, oo mid uu yahay 47 jir, halka midka kalentana uu yahay 67 jir, kuwaasoo muuqaal ay soo duubtay Xamaas oo dhowr daqiiqo socday ku codsanaya in la soo daayo, adduunyada ay soo farageliso, dadka Israa'iiliyiinta ay mudaharaadyada sii wadaan, culayskana la saaro Netanyahu si uu u ogolaado in wadahadalka uu miro dhal noqdo oo shuruudaha ay Xamaas soo gudbisanayso la aqbalo, si ayaga u badqaba ay maxaabiistaasi dib ugu laabtaan, dibna ay la midoobaan qoysaskii ay ka dhasheen, iyadoo ciidda ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ama Israa'iiliyiinta ee hadda lagu guda jiro. Mid ka mid ah ayaa waxa uu fariin u diray caruurtiisa, gabadhiisa iyo xaaskiisa, waxa uuna ku yeedhay: "Fasaxii hore xilligan oo kale inta waan idinla joogay, laakiin fasaxan idinlama joogo oo dagaalka foosha xun ee ka socda magaalada Gaza ayaa aniga iyo adinkaba na kala geeyey." Waxa uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaad mudaharaadyada sii wadaan oo Netanyahu aada culays ku saartaan in aanan halkaani ku dhimanin." Waxa uu yidhi: "Waxaan ku sugannahay xaalad aada u adag, duqeyn ayaa nagu socota 24 saac, qaar ka mida saaxiibadeenna halkan ayay ku dhinteen oo duqeyntaasi ayaa dishay. Annagana intaanan halkaani ku dhimanin, annaga oo bad qabna naga saara." Ninka 67 jirka ee waayeelka ah ayaa waxaa la arkayay asagoo ilmeynaya kadib markii uu ka codsaday Israa'iiliyiinta in halkan laga saaro ka hor inta aysan ku dhimanin, isaga oo markaasi ka codsaday inay mudaharaadyada sii wadaan, cadaadiska ay ku hayaan ra-iisul wasaare Netanyahuna ay sii wadaan. Dhinacaasi waxaan aadaynaa markaani mudaharaadyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maraykanka iyo jaamacadahooda. Waxaa la leeyahay jaamacadaha ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka oo ay kamid tahay Jaamacadda Columbia, Jaamacadda California iyo jaamacado kalenta, xataa Jaamacadda Harvard oo kamid a jaamacadaha ugu wanaagsan caalamka, ayaa dadku waxa ay bilaabeen inay mudaharaadyo sameeyaan, teendhooyin ay ka dhex samaystaan kambasyada ama xeryaha ay degan tahay jaamacadahaasi, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza bishii toddobaad ee xiriira. Waxay leeyihiin: "Kama yeelayno madaxdeenna, dowladeenna iyo sidoo kaleento mujtamaca caalamiga inay iska fiirsadaan 7 bilood oo dad la gumaadayo, xasuuqna uu ka socda magaalada Gaza." Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay waxa ka socda jaamacadaha Maraykanka inay u egyihiin wixii ka dhici jiray Waddankaasi Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasoo nacayb loogu muujin jiray dadka Israa'iiliyiinta, marka dambena keentay sida asaga uu aaminsan yahay inuu halkaasi xasuuq ka dhaco. Dhanka kalento, waxaa la leeyahay dadka weli waxa ay sii wadaan mudaharaadyadii. Booliskana ilaa 100 qof oo kamida mudaharaadyadaasi ayay xabsiga u taxaabeen. Booliska, dhalinyarada jaamacadaha iyo brofesorada jaamacadaha ayaa gacanta iskula tegay meelaha qaar, iyadoo meelaha qaar ay teendhooyin iyo xerooyin ay habeenkii ku hoydaan oo maalin iyo habeen ay dadkaasi joogaan ay halkaasi ka samaysteen. Mudaharaadyadani ayaa waxay dhacayaan xilli jaamacadaha ku yaala wadamada Carabta, magaalooyinka Qaahira, Baqdaad, Dimishiq, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo magaalooyin kale inta aysan haba yaraatee wax mudaaharaada ka dhacaynin, xataa aan laga dareemaynin inay dadka ama ardayda ay ka warqabaan inuu dagaal ka socda magaalada Gaza, taasoo taariikhda ay xusi doonto in Maraykankana laga mudaharaaday, wadamada Carabtana xataa aan laga warqabin in magaalada Gaza uu dagaal ka socdo. Waqtiga ayaa sheegi doona wejigabaxaasi ku dhacay dhalinyarada iyo jaamiciyiinta Carabta ee jaamacadaha ka dhigta wadamadaasi Carabta oo aan haba yaraatee wax mudaaharaada aan samaynin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talaga, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.